Oo qof iyo cod ah kama soconayso. Sanduuqa madow oo Caabudwaaq yaallo oo wiilka yaroo masada cananuga uu wato ma shaqaynayo. Wiilka masada cananugaayo jooga horgalka ah oo soo qaata 5000 ma ka
Caabudwaaq oo laga mamnuucay doorasho qof iyo cod xilli ciidamo gadoodan gebi ahaanba xarumaha degmada iyo saldhigga ay la wareegeen. Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ay u diidan yihiin iyo sidoo kale markan madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Galmudug Cali Ciid oo isagana taageeray doorasho qof iyo cod. Haddiiba Caabudwaaq laga diiday oo isaga kasoo jeeday, ma Dhuusamareeb iyo Cadaado ayuu ku qaban karaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu iibsaday madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, halka Qoorqoor ilaa iyo iminka wax tallaaba uu qaadi layahay? Xoga ayaa sheegaya in ciidamo daacad u ah Saadiq John oo Cadaado kasoo kicitimay in ay gebi ahaanba xireen magaaladii Dhuusamareeb, madaxtooyadii ku tiil wadooyinkii laga galay, taas oo u muuqato in ay heegan sare u galeen sidii Qoorqoor ay halkaas ku difaaci lahaayeen. Haddaba 7 sano uu Qoorqoor joogay maamulka Galmudug, ma waxa ay dhaxal siisay in uu markan aqalkii madaxtooyada ee Galmudug inuu isku soo hareereeyo ouba awoodi waayo guud ahaanba maamulkii guud ee Galmudug? Dhanka kalene waxaa gebi ahaanba xildhibaanadii ugu badnaa ay Muqdisho ku sugan ee Galmudug kasoo jeedo ay si cad u sheegeen inay taageersan yihiin doorasho qof iyo cod ah, iyada oo xildhibaanada kale ee Dhuusamareeb ku suganne uu shir deg dega iskugu yeeray Qoorqoor si ay xilka ugu qaadaanba isla madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waxaa muuqato Galmudug in ay markan madaxa isla gashay. Cali Ciidna waxa uu noqon doonaa kusimaha madaxweynaha Galmudug haddii dhabahan uu kusii socdo Qoorqoor, waa sida madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu go-aansaday. Sidoo kale Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo la arkayay isaga oo hub noocyadiisa kala duwan la soo degay. Xitaa waxaa jirtay in askarta laiska soo hormariyo. Wuxuu ogaa in la diidi karo, waxa uu yidhi hal diyaarada aynu isla raaceyna macna askartii macna isagiiba. Muqdisho ayuu kasoo degay. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa markan iyada garwadeenka ah kulan layska horkeeni doono mucaaradka uu Siciid Deni hogaaminayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba beesha Xalane, James Swan iyo saaxiibadiisii oo farta ugu yeeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba goorta la qaban doono shirka Xalane, goobta iyo halka, iyo sidoo kale dowladda cidda ku matalaysa iyo mucaaradka, dhammaan xogahaas ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Iyo daawada soo dhowo, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag aynu ku bilown. Haddaba maamulkii Galmudug qoorta iyo madaxa ayuuba isku dhiibtay, waxaana moodaa inuu jahwareer uu ku jiro. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, aan yidhaahda Cali Ciid, ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay wadada uu Qoorqoor qaadayo ee doorasho dadban. Waxa uu noqdayba hogaamiyihii ugu horeeyay ee hambalyeeya maamul goboleedyada dalka ee saaxiibka la ah xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday, Qoorqoor waxaa lagu amray inuu hambaliyeeyo iyo inuu soo dhaweeyo doorasho qof iyo cod ee Hirshabeelle iyo Galmudug ka dhaceysa. Waa uu diiday. Haddaba Cali Cuud ayaa la maray, isaga ayaa hambaliyeeyey, wuxuuna soo dhaweeyey in Galmudug ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Haddaba daawade, Caabudwaaq ayaa laga diiday oo aan lagu qaban karin. Dhowr mar oo la geeyana qashinka ayaa lagu darwaa, la gubay xitaa sanaadiiqdii doorashada. Waxaad moodaaba madaxweyne ku-xigeenku isagu halkuu geenaya Galmudugta uu leeyahay doorasho qof iyo cod ha laga qabto, haddiiba deegaankii uu kasoo jeeda looga xaniyo weyn yahay, looga awood badan yahay, dadkii deegaankana ay diidan yihiin, isagu farqiisa miyuu doorashada ku qabanay? Dhuusamareeb Qoorqoor ayaa maamulo, waa uu diiday. Cadaado sidaas oo kale. Magaalada Gaalkacyo oo keliya oo Liibaan Shuluq u aragtay inuu madaxweynaha Galmudug noqon doono ayaa noqotay magaalada u camirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna waa Liibaan Shuluq uu soo dhex maray, isaga oo ciidamo iyo sidoo kale beeshii Sacad isku duburitay kana la wareegay siyaasi walba hortiijire iyo gadaal jire ahaa. Liibaan Shuluq ayaana gadaal marsada beeshiisa Sacad, waana ninka keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigan kara xitaa Mahad Salaad Sababtoo ah waxaad moodaaba in uu isku xirtay. Haddaba Mahad Salaadna beeshiisii Ceer ayuu ku guulaysan waayey oo Qoorqoor ayaaba uga adkaaday. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa in Liibaan Shuluq uu wadahadallo la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadallada ayaa kusoo afmeeray in markan isaga lacag malaayiin gaaraysa 3 milyan farta laga saaro, sidoo kale uu isku dubrido xildhibaanada doorashada qof iyo cod, uu isagu noqdo hogaamiyaha kusimaha kusii noqon doona. Laba wado iminka xitaa waa kusimo qarsoon. Dowladda Galmudug galkeeda cidda lagala hadlayo waa isaga, sababtoo ah iminka dowladda si hoose ayuu ula shaqeynaya. Qoorqoor xisaabta kuma jiro. Haddii Qoorqoor oo isa sii waalo oo uu la soo baxo quwad awoodeed, waa ay diyaarsantaha warqadda kusimaha madaxweynaha Galmudug lagu sii dhawaaqayo oo Cali Ciid ayaa sii noqon doona inta doorashada qof iyo cod ay ka dhacayso, sidoo kalena la dooranayo hogaanka maamulka Galmudug. Haddaba Qoorqoor isagu muxuu wadaa? Durbaba abaabul ayuu isku wadaa. Durbaba magaaladii Dhuusamareeb waxaa soo gaaray cutubyo ciidamo taabacsan Saadiq John oo Cadaada ku sugnaa, gaarayana 21 tignika ah. Waxay soo gaareen magaaladii Dhuusamareeb. Haddaba madaxtooyada iyo eriyadeeda iyo wadooyinka laga galo ayay gebi ahaanba xireen oo ay dhaqdhaqaaqyadooda ilaaliyeen, xilli cabsi laga qabo in dowladda federaalka ciidamadeeda taabacsan ee NISA iyo militariga ay weerar kusoo qaadaan isla xarunta madaxtooyada uu Qoorqoor ku sugan yahay. Durbaba Qoorqoor ma safri karo, mana jirto safar uu ama bixi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku roga amar in gebi ahaanba Qoorqoor laga hor istaago dhaqdhaqaaqyada. Safar Nairobi uu doonayay inuu ku aado ayaa laga hor istaagay, waana cabsida uu Xasan qabo haddii uu halkaas tago inuu go-aamo uu qaato, dabadeedna uu maamulkii gebi ahaanba rag isaga taageersan iyo sidoo kale ay isku dhacyo ay yimaadaan, taas oo jirto cabsi kale. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xaraaraddu ay cirka isku sareereyso khilaafka ee maamulka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Haddaba Madaxweyne Qoorqoor halkaas ayuu xabsi guri ku yahay, Dhuusamareebna meel uma dhaafi karo. Haddaba isagoo cunaqabateyn saaran tahay, durbaba ma dagaalami karaa? Dhuusamareeb ma ku dagaalami karaa? Ma isku difaaci karaa? Waa su-aasha mudan. Weli saaxiibayaal hal uu aado ayuu leeyahay. Odayaashii beesha Cerow la kulmay, waxgaradkii beesha Saleebaan ayuu la kulmay, gebi ahaanba siyaasiyiin Galmudug dhammaantood waddo laga taageero waa leeyahay. Cid u imaan kartana ma jirto. Dowladda federaalka ayaa garoonka gacanta ku hayso. Tani waxa ay muujinaysaa Qoorqoor inuu tanaasulo ama in uu isagu markhaati iska noqdo. Cali Ciid ayaana shaqada wada, isaguna uu noqdo magac ku yaal, dabadeedna doorashadu ay sidaas ay ku dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu qorsheynayaa, sidaas ayuuna rabaa. Haddaba Qoorqoor waxaad moodaa in gebi ahaanba ay isku soo dhammaatay inuu dagaalamay iskaba daaye, sidii Lafta Gareen xitaa boolxuufto ugu yaraan maba samayn karo. Haddii aan intaa kaga tallaabno dhacdooyinka Galmudug iyo sidoo kale isku dayada iyo sidoo kale hor istaaga Qoorqoor lagu sameynayo ee socdaaladiisa dibadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba galka gobolka, aan idhaahde maamulka Galmudug, gacanta ka saaray, Cali Ciid oo isaga sii hogaamin doona. Markan Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba socdaalkan ayaa ahba socdaal Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweynayo waayihiisa tiriska markaa sii idlaanaya ee muddo xileedka. Haddaba waxaa muuqato safaaradda Maraykanka iyo midda Ingiriiska iyo Midowga Yurub in ay markaasi Muqdisho ku qaban doonaan kulan dhexdhexaadin ah oo ay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tegi doona xeendaabka Xalane, halkaas oo ay ka dhici doonto. Ugu yaraan xitaa tanaasul ayay sii sameeyeen. Safaaradda Maraykanka ayuu ahaa balanka inuu kulanka ka dhaco, balse xarun NISA ah oo isla Xalane ay ku leedahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud codsaday inuu ka dhaco kulanka. Iyaguna waa ay aqbaleen oo iyagu mudnaanta waxay u ahayd xeendaabka Xalane inuu kulanka ka dhaco, halkuu doono haba ahaatee, sida uu Saciid Deni iyo Sheekh Shariif ay doonayeen. Haddaba dowladda waxaa uga qaybgeli doona, sida aynu xogta ku helayno, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamada ayaana bilaaban doona maalmaha soo socda, 24-ka anira 14-ka bisha Ilaa iyo 13-ka ayaa la balansan yahay in ay bilaaban doonaan. Saciid Cabdulaahi Deni durbaba magaaladii Muqdisho ayuu soo gaaray isaga oo hubkiisii wata, waxaana moodaaba Deni in ay dhab ka tahay. Waxa uu sii joogaa doonaa magaalada Muqdisho ilaa iyo dhammaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa haddii natiijo la-aan uu kusoo dhammaado. Xoguhu waxay tilmaamayaan xitaa in banaabaxyada mucaaradku ay ku balameen inuu qayb ka noqon doono Siciid Deni. Waxaana moodaa Siciid Deni kalkan in uuba halgan u geli doono, iska daa baadigoobe, waxa uuba doonayaaba doorkii ee murashaxiinta Daarood ee Muqdisho ka maqnayd mucaaradkooda inuu isaga u dhubdhexaad u noqdo oo uu hogaamiyo, sidoo kalena uu yahayba ninka ugu dhaqaalaha badan ee Puntlandna gacanta ku haya, sidoo kalena xitaa mucaaradkii biilkooda bixinaya. Siciid Deni waxaad moodaa markan halgan adag inuu la gelayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba safaaradda Maraykanka iyo Xalane kulamada ka dhici doona wixii kusoo kordha xogaheena iyo muuqaaladeena dambe.
Akhyaari, soo dhawaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubinay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ahna shaqo lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirto, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiisna soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. 2 biri kabacdina si nadiifaan xukunka intaan isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan idiin sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiye siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la sii la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheer dheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimato male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis un hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkee tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda.
Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaari, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idinkiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray intayni baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahayna ma dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ahay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra'iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanan joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra'iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibka idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimida iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahdaa, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii aan la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeye, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabataynta hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeray 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsannay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan maxaan ku rahday MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra'iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbiga ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadin cunaqabataynta.
Deynta hanalaga cafiyo markeena aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood. Hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oo waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jeebadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib, dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina, dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa. Laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka soo sharci darrada dalka soo galaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican, nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacda ha soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo korayo koraya, sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 baloog oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 baloog oo ka mida besaan bixinay, 12 baloog. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufaysa leeyahay, saddex baloog waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka baloog. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaan ku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkaan haddii lasoo aada, iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa wax cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno, gacanta nalaga qabto. Haddii wax fiican aan wadno, nin kale oo faraqa naga raaracana, asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato, ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala qaba, nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiyaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan berri iyo berri damba weliba tarimka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolaba leedahay sidaa wey, maynu kitaabka Ilaahay qaadano, isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala waxaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinayay doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin.
Niman hadda oo maxaan ku rahday maalayacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeenu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya, dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiis. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaa. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay iidankiis marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.